بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu haa sideen ugu diyaar garownaa bisha barakaysan ee Ramadaan, ama sideen ku soo dhoweynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaannu soo gaarnay dadkii naga horeeyey, salafuna saalix, siday ugu diyaar garoobi jireen iyo maxaanku idhaahdaa say u soo Ramadaanka u qaabili jireen ayaan ka soo hadlaynay. Qaybta koowaad waxaan kaga soo hadalnay siday macnaha u soomi jireen, soonka ajarka laga helaayo, soonka say ugu dadaali jireen Ramadaanka ka hor. Labo, waxaan ka soo sheekaynay qiyaamuleylka say ugu dadaali jireen, u diyaargarowga Ramadaanka ay u diyaargaroobayaan. Sadaqada ayaan ka hadalnay. Qaybta saddexaad sadaqada ayay u diyaargaroobeen. Qaabka sadaqada ay ugu diyaargaroobeenna dadka oo la quudiyo iyo maxaanku idhahdaa dadka sooman oo la afuriyo iyo intaas wax la mid ah. Qaybta afaraadna waxay ugu diyaargaroobayeen akhrinta Qur'aanka ayay aad ugu dadaali jireen. Qur'aanka markii la akhrinaayana inay ku tadabburaan, macaanidiisana ay dhuuxaan. Qaybta shanaad, diyaargarowgii dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, xaaladdooda waxay ahayd naftooda waxay bari jireen aljuluusu fi lmasjidi xataa tatluca ashams, inay masaajidka fadhiistaan salaada subax markay dukadaan ama meeshii ay ku dukadaan ayay fadhinaayeen ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa idaa salla alghadaata, salaadda subax markuu dukado, ay ilfajr ama salaadda fajar waxaad tidhaahdaba, markuu rasuulka dukado, jalasa, rasuulka ma kici jirina, wuu fadhiisan jiray, fii musallaahu, meeshii musallihii uu ku dukaday, meeshii uu ku sujuuday oo ku dukaday kama kici jirin, wuu fadhi jiray xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Imaamu Tirmidina wuxuu ka soo wariyey Anas ibnu Malik radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: man sallaa alfajra, qofkii salaada fajarka dukada, fii jamaacatin, jamaaca ku dukada, humma qacada, uu fadhiisto, yadkurullaaha, asagoo Ilaahay xusaaya, fadhigiisa Ilaahay ku xusa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Markay qoraxda ay soo baxdo oo qadra rumxin ay gaarto, waran qadarkiisiyo 10 daqiiqa ugu yaraan ama 20 daqiiqa u badnaa markii la gaaro, huma sallaa rakacatayni, laba rakac dukado, kaanat lahu, qofkaasi wuxuu helayaa bu rasuulkeena, ka ajri xajatin wa cumratin taammatin taammatin taama.
Qofkii marka wuxuu helayaa ajar xaj asagoo uu xajiyey, cumro asagoo uu cumraystay oo dhammaystiran, oo dhammaystiran ayuu helayaa bu rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Taasna waa mid waaye. Haadaa fii kulli ayaamin. Tani waxa waaye maalin walba oo qofka salaada subax meesha uu jamaacada ku tukado ilaa qoraxda uga soo baxayso, kadibna 10 daqiiqa mise ugu badnaan 20 daqiiqa suga, markay qoraxda soo baxda kadib waay laba rakac dukadaa, in xaj iyo cumro loo qoraayo waa maalin walba waaye, Ramadaan keliya maaha. Waa fii kulli ayam. Fa kayfa ayaamu Ramadaan? Marka maxaad u malaynaysaa marka maalmaha Ramadaanka? Maxaad u malaynaysaa ajarkuu helaayo mar haddii maalmihii kaleba xaj iyo cumro oo dhammaystiran ajarkood uu helaayo? Ramadaanka marka maxaad u malaynaysaa? Marka in aad looga faa'iidaysto waayo. Waxa waaye waxaa la rabaa istacin calaa taxsiili hada athawaabi aljaziil binawaafili leyli. Waxaanoo dhan saad u gaarto, waxaad u kaalmaysataa thawaabkaani weyn saad u hesho binawmi leyli, habeenkii hurdada, habeenkii hurdo fiican seexo, waqti fiican seexo waayo, si aad subixii aad ajarkan aad u hesho. Maxaa yeelay haddii habeenkii aad dhafarto oo aad shaqana aadi rabto, waxa waaye haddana waxa waaye waan kusii dabaqabanaya haddaad tidhaahdo, ajarkan wuu ku dhaafayaa, hurdaad u ordaysaa. Marka si aad ajarkan u hesho, istacin calaa taxsiili haada thawaab, waxaad u kaalmaysataa oo lagula talinayaa thawaabkaani sidaad u gaarto waxa waaye binawmi leyli, habeenkii hurdadiisii u kaalmayso, habeenkii si fiican jaajar qaado waaye. Taas waa mid. Waiqtidaa'i bisaalixiin, saalixiinta ku dayo. Wa mujaahadatu nafsi, nafta la jihaad, fii daati illaahi, Ilaahay daatadiisa. Wa culuwi alhimma, himmadaada inaad kor u qaaddo kula dadaal. Libuluuqi addawrati bimanaasili aljanna, libuluuqi dawra, inaad kaalintaasi aad gaarto, min manaasili aljanna, jannada guryaheedii inaad gaarto. Si aad u hesho intaas oo dhan, aliqtidaa'u bisaalixiin waxa waaye inaad ku dayato, nafta oo aad kula jihaaddo, waxa waaye himadaada oo kor u qaaddo, waxa waaye si aad u gaarto jannada derajooyinkeeda waaweyn si aad u gaarto. Qodobka lixaad, al ictikaafu, ictikaaf waay. Waxa qodobka lixaad oo salafuna saalix ay ku dadaali jireen, Ramadaankan ay ugu diyaari daroobi jireen, al ictikaafu, ictikaaf ayay nafta bari jireen. Kaana nabiy sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yactakifu, kii ictikaafa, fii kulli Ramadaan, Ramadaan oo dhan rasuulku wuu ictikaafi jiray 10 ayaamin, 10 maalmood. Falamaa kaana alcaamu aladii qubida fiihi, markii sanadkii la qabdoonaayay oo nafta laga qaadaayay markii la gaaray, ictakafa 20 yowman, wuxuu ictikaafay 20 maalmood. Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray ictikaafkana, oo in masaajidka lagu ictikaafo. Ictikaafkana min alcibaadaati, cibaadooyinka ayuu ka mid yahay, allatii cibaadooyinkaasoo najmacu kathiira min altaacaati. Maxaa yeelay waxaa ku kulmaaya ictikaafka cibaadooyin fara badan ayaa ku kulmaaya. Ictikaafka cibaadooyinka unbuu ka mid yahay, cibaadada oo wax badan oo daaco fara badan oo ku urursan waayo. Oo maxaa ka mid ah? Qur'aan akhris, min attilaawa, akhrinta Qur'aanka. Kow, qofka markuu ictikaafsan yahay Qur'aan badan buu akhrinayaa. Waasalaati, salaad fara badan buu dukanayaa, maxaa yeele wax kale uu ku mashquulsan yahay ma leh. Waadikri, dikri ayuu akhrisanayaa. Waadducaa'i, baryo Ilaahay buu baryayaa, iyo wa kayriha, intaasi in la midaba. Taasna waa mid. Waqad yatasawaru man lam yajbirhu sucuubata, waayahay. Waqad yatasawaru, waxaa laga yaabaa qofka inuu u suuradaysto oo uu u sawirto, man lam Man lam yajribhu, qofka aan tijaabinin, wuxuu ugu muuqataa sucuuba, waayahay, iyo macnaha sucuubo, adeeg iyo waxa waaye iyo dhibaato ayuu qofka ayuu u malaynayaa. Intaan la sheegaayo, qofka, maxaan ku idhaahdaa, aan tijaabinin wuxuu dareemayaa, wuxuu u malaynayaa, ay u muuqanaysaa arrin adag inay tahay iyo dhibaato inuu u maraayo. Wa huwa yasiirun, waxaan aan sheegayno wuu sahlan yahay, calaa man yasarahu allaahu calayhi, ciddii Ilaahay u fududaysa ayaa u fududaanaysa. Faman tasallaxa binniyati saalixa waalcasiimi asaadiq acaanahu allaahu. Qofkii waxa waaye hooshaani macnaha ku gudagala niyo wanaagsan, anniyo saalixa, iyo casiimo go'aan oo run ah, qofkii la yimaada, acaanahu allaahu, Ilaahayaa u kaalmaynaya. Wa akada alictikaafu fi alcashri alawaakhir. Weliba waxaa aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, mu'akad u ah, sunna mu'akada uu yahay ictikaafka 10-ka ugu dambeeyo Ramadaan. Waxa waaye taxarina leylata alqadri, maxaa yeelay habeenka leylatulqadriga ayaa lagu dadaalayaa. Wa huwa kaasina alkhalwatu asharciya, khalwada sharciga waaye, qofka inuu khalwo galo, alkhalwa sharciya waxa waaye ictikaafkaas waaye oo leylatulqadriga weliba lagu raadinaayo. Falmuctakifu, qofka muctakifka oo ictikaafsani, waxaa la yidhaahdaa qad xabisa nafsahu, waxa waaye qofkaasi naftiisa wuxuu ku xabisayaa oo uu ku xidhayaa calaa taacati illaahi wa dikrih, Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay dikrigiisa, xuskiisa ayuu waxa waaye ayuu naftiisa ku xabisayaa, xabsi ka dhigayaa. Wa qatci can nafsihi can kulli shawaaqili yashquluh, wuxuu ka goynayaa naftiisa wax kasta oo shaaqil ah oo mashquulinaya, oo wax kasta oo adduunyadiisa, wax kasta oo mashquulin lahaa ayuu naftii ka goynayaa. Wa cakafa qalbahu, jirkiisa keliya maa, qalbigiisana wuu ictikaafayaa. Qalbahu wa qaalibah, qalbigiisa iyo xibnihiisa o dhan wada way ictikaafayaan calaa rabbih wamaa yaqrubuhu minhu, wax kastoo Ilaahay u dhowaynaya. Famaa baqiya lahu hum siwa Allaahi, waxa waaye uma baaqi noqonaya Ilaahay waxaan ahayn. Naftiisa oo dhan waxay u soo jeesanaysaa Ilaahay iyo wamaa yurdiihi canhu, wixii Ilaahay raali gelinaya. Taasna waxay ka mid tahay ictikaafkana waxyaabaha xaalu salafuna saalix fii Ramadaan. Qodobka toddobaad, qofkii Ilaahay u fududeeya, salafuna saalix waxay ku dadaali jireen alcumratu fii Ramadaana, cumro, qofka inuu Ramadaanka cumraysto. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu aleyh wasalama inuu yidhi: "Cumratun fii Ramadaana", cumrada la cimraysanayo Ramadaan, tacdilu xaja, waxay u dhigantaa xaj. Waxaa waaye Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Riwaayo kalena waxay sheegaysaa tacdilu xajatan maci, cimrada Ramadaanka la cimraysanaayo waxay u dhigantaa aniga oo la ila xajiyey. Marka waxaa awguuriya la leeyahay bixajatin maca Nabiy sala Allahu aleyh wasalama, fa hanii'an laka. Qofkii Ramadaanka ay u suurta gasho, Ilaahay u fududeeyo inuu cimraystaa, waxaan leenahay awguuriyo, waxaad leedahay nabiga adiga oo la xajiyey oo kale la mid tahay, sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa la yidhaahdaa xaalu salafuna saalix fii Ramadaan waxay ahaayeen leylatulqadri ayay aad ugu dadaali jireen, ay raadin jireen, waxay ugu diyaargaroobayaan leylatulqadri inay helaan, oo Ilaahay Qur'aankiis uu ku yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min alfi shahrin. Innaa anzalnaahu", Ilaahay wuxuu yidhi, annaga ayaa soo dejinay Qur'aankani, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri la yidhaahdo ayaan soo dejinay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, Nabi Maxamedow, maa leylatulqadri, leylatulqadri qiimihiisa wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Marka Suuratulqadri aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad, nabigeena sala Allahu aleyh wasalamna wuxuu yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih." Man qaama, qofkii istaaga, leylatulqadri, habeenka leylatulqadriga qofkii salaatuleyl u istaaga, iimaanan, rumaysanaan oo Ilaahay uu rumaysan yahay darteeda, waxtisaaban, ajarka laylatulqadriga laga helaaya aruurso ka tahay darteeda u istaaga, gufira lahu maa taqaddama min dembihi, dembigiisa inta hore ayaa la dhaafayaa. Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim waxay ayay soo saareen. Wa kaana nabiy sal alla alay waslam, nabigu wuxuu ahaa yataxaraa leylata alqadri, leylatulqadri ayuu ku dadaal jiray rasuulka. Wa ya'muru asxaabahu, weliba asxaabtiisa wuxuu amri jiray bitaxriirihaa, waxa waaye inay ku dadaalaan, ay raadiyaan. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka yuuqidu ahlahu, ehelkiisa wuu kicin jiray, hurdaduu ka kicin jiray, layaali alcashir, habeenaha 10-ka ah, rajaa'an, asaga oo hunguri ka qabo, an yudrikuu leylata alqadri, inay haleelaan oy gaaraan leylatulqadri, inay ka daba tagaan. Waayo wa fi lmusnad can Cubaadat, waxaa ku sugan Cibaada xadiis uu wariyey marfuuca: "Man qaamaha", qofkii habeenka leylatulqadriga istaaga, ibtiqaa'aha, asagoo uu raadinaya, humma waqacat lahu, ay u dhacdo oo macnaha uu haleelo, gufira lahu maa taqaddama min dembihi wamaa ta'akhar, dembigiisi hore iyo kuwa dambe ayaa la dhaafayaa. Imaamu Nasaa'ina saas oo kale ayuu wariyey, Imaamu Xaafidna saas ayuu wariyey biisnaadihi calaa sharti saxiix. Waxaa soo arooray can bacdi salafuna saalix, waxaa ka sugnaaday min alsaxaabati waataabiciin, waxa waaye dadkii saxaabada, salafuna saalix laga soo bilaabo saxaabada iyo taabiciinta laga gaaro, waxyaabaha laga wariyey waxaa ka mid ah al-iqtisaalu, inay u qabaysan jireen, waatatayubu, inay iscarfi jireen fi layaali alcashri, 10-kan dambe waxa waaye si gaar ahaan bay waa qabaysan jireen, waa isnadiifi jireen, waxa waaye barfuun iyo catar iyo wixii caraf oo heli karaan bay marsan jireen tobankaani. Maxaa waaye? Taxariyan leylata alqadri, ayagoo ku dadaalaya leylatulqadriga, ayagoo ku dadaalaya ay aad iyo aad ugu dadaali jireen leylatulqadriga allatii sharafaha Allaahu, Ilaahay uu sharafay, wa rafaca qadraha, qadarkeedana Ilaahay kor u qaaday. Fa yaa man adaaca cumruhu fii laa shay'a istidraaka maa faatahu fii leylati alqadri. Waxaa la yidhaahdaa fa yaa man, qof, adaaca cumruhu, qof cumrigiisa ku dayacay, fii laa shay'a, wax aan waxba ahayn, istadrik, qofkii cimrigiisa meel cidlaa iskaga soo dhammaadayow, istadrik, ka daba tag, calaa maa faataka, wixii ku soo dhaafay ku tag, maxaan ku rahdaa, fii leylati alqadri, taas ku buuxso wixii ku soo dhaafay. Fa innahaa taxsibu fi lcumri, waxay u dhigantaa cumriga. Alcamalu fiiha, habeenkaas camalkaasi aad camal fasho, khayru min alcamali, wuxuu ka khayr badan yahay camalka aad qabatay, fii 1000 shahrin siwaaha, habeenkaasi oo 1000 bilood waxa waaye ayada aan ku jirin. Man xurima khayruhaa, qofkii habeenka laylatulqadriga khayrkeeda laga qadiya, faqad xurima, alla ile qofkaasi khayr ayaa laga qadiyey, waa khayr beelo waay. Wa hiya fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-kaas dambe waxa waaye waxay ku jirtaa laylatulqadriga 10-ka dambe oo Ramadaan. Wa hiya haddana fi lwitri min layaali alakhiira, waxa waaye tirada isdheer 10-ka ugu dambeeya habeenaha witriga ah. Wa arja allayaali 27, waxaa looga rajo badan yahay waxa waaye 10-ka, maxaan ku rahda, 27-da markii ay tahay ayaa loogu rajo badan yahay, laakiin xaqi dhab waaye habeenkaas waaye lama dhihi karo. Imaamu Muslim wuxuu wariyey, uu ka wariyey can Ubay ibni Kacbin radia allaahu canhu: "Wallaahi aan ku dhaartay," buu yidhi, "innii aniga la aclamu, waxaan ogahay, ayu leylatin hiya, habeenkaasi leylatulqadriga habeenka ay tahay ayaan aqaanaa," buu yidhi, "waan ogahay. Hiya alleylatu alatii amaranaa rasuulahi sala Allahu aleyh wasalama, leylada oo rasuulkana amray sala Allahu aleyh wasalama, biqiyaamihaa, inaan istaagno. Wa hiya leylatu 27."
Habeenka 27aad waaye. Wa kaana Ubay ibnu waxa waaye wuxuu ahaa yaxlifu kii ku dhaarta calaa daalika, leylatulqadriga inay 27da tahay ayuu ku dhaaran jiray. Wa yaquulu, wuxuu dhihi jiray aayada: waalcalaamatu alatii akhbarnaaha biha rasuulahi sala allahu aleyh wasalama. Waxa waaye aayadda mise calaamadda oo rasuulkeena uu noo sheegay sala allahu aleyh wasalama. Maxaa yeelay calaamad bay leedahay leylatulqadriga inay 27ka tahay. Waxa waaye anna ashamsa tatlucu, 27 habeenkii ay tahay subaxeedii, qoraxda waxay soo dhalanaysaa sabiixatahaa laa shucaa'a lahaa, ayadoo oon shucaac lahayn ayay soo dhalanaysaa. Umuna Caaisha, Allaha ka raadwa, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, in waafaqtu leylata alqadri, haddii aan waafaqo, Ilaahay i waafajiyo leylatulqadriga, maa aquulu, maxaan ku ducaysanayaan dhahayaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: quulii. Umuna Caaisha wuxuu ku yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Adiga haddii Ilaahayba ku waafajiyo leylatulqadri, ducadaani la beegso. Allaahumma, Allahayow, macnaheeda ducada: allaahumma, Allahayow, innaka adiga cafuwun, dhaafa ayaa tahay, kii wax dhaafa, tuxibbu alcafwa, cafwigana waad jeceshahaye, facfu cannii, Ilaahu iska kay cafi. Ku celceli. Imaamu Axmed, Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Qodobka sagaalaad, salafuna saalix siday ahaayeen waxa waaye Ramadaanka alikhaaru min aldikri waadducaa'i waalistikfaari. Dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, Ramadaanka waxay ahaayeen waxa waaye hooshooda dhan waxay badin jireen dikriga Ilaahay, xuskay badin jireen, ducaday badin jireen, istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka la weydiisanaayo ayay badi jireen. Marka taas waa mid waaye. Waxa waaye al ayaam wa layaali Ramadaan, aad bay maalmaha iyo habeenka daqiiqad ka mida Ramadaanka waa qaali waaye. Maalmahaasi asminatun faadila, waa zaman aad u fadli badan waaye. Fakhtanimhaa, waxa waaye ka qaniimayso, bilikhaari min addikri, in aad badiso dikriga Ilaahay iyo waducaa'i, ducada, wa bikhaasatan, gaar ahaan, fii awqaati alijaabati, xilliyada gaar ahaan ducada la ajiibaayo ka faa'iidayso. Waxaa ka mid ah cinda aliftaari, marka cinda aliftaar, maxaa yeelay falisaa'imi cinda fitrihi, qofka soomani markuu afuraaya, dacwatun, baryadiisii baryo ayuu leeyahay, laa turaddu, aan laga soo celinaynin. Thuluthu leyl, waxaa kaloo ka mid ah xilligada ducada la ajiibo thuluthu leyli, habeenka saddex meelood meesha ugu dambayso waaye, thuluthu leyli alakhiir, xiina goorti waaye yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu soo degaaya, naxariistiis ay soo degayso, wa yaquulu, uu leeyahay: hal min saa'ilin, waa ayo, waa kuma qofka i weydiisanaya oo fa actiyahu, aan siinaayo? Wa hal min mustakfirin, waa kuma midka dembi dhaafka i weydiisanaayo oo fa akfiru lahu, aan u dhaafaya? Alistikfaaru bilasxaari, xilliga suxuurta inaad ula jeesato istikfaar, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, oo Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ku ammaanay: wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurta dembi dhaaf bay Ilahay weydiisanayaan. Suuratu Daariyaat, aayadda waxa waaye 18aad ugu dambays. Wa bacda haadihi aljawla fii riyaadi aljanna, waa yahay natafi adilaal acmaali saalix. Waxa waaye wareegaani aan ka soo sheekaynay oo aan ku soo dhex wareegaynay fii riyaadi aljanna, waxaa la yidhahdaa natafi, waxaan ku harsanaynaa dilaal acmaali saalix, acmaasha saalixa harkeeda ayaan harsanaynaa. Waxaan isku buraarujinaynaa ilaa amrin muhim, arrin aad muhiima isku buraarujinaynaa. Atadri, ma garanaysaa, maa huwa, waxaan isku buraarujinayno? Innahu, waxaasoo dhan aan sheegayno waxa ugu muhiimsan alikhlaasu, ikhlaas, huma alikhlaasu, ikhlaas, ikhlaas lagu daray waayo. Fa kam min saa'imin, meeqaa sooman, laysa lahu min siyaamihi, soonkiisana aanba ka helaynin, ila aljuuca waalcatsha, gaajo iyo oon maahane wax kaleba aan ka dheefaynin. Marka ikhlaas la'aan waayo. Wa kam min qaa'imin, meeqaa salaatuleyl iyo taraawiixi tahajud u taagan, laysa lahu min qiyaamihi, taagnidiisaba aan ka helaynin, ila asahra watacab, soo jeedita dhafar iyo waxaa waaye waa daal maahane. Ilaahay waxaan subxaana wa tacala waxaan ku weydiisanaynaa, acaadana Allaahu wa iyaaka min daalika, waxayna oo dhan inay oon iyo gaajo iyo soo jeed iyo daal inuu noqdo ayaan Ilaahay ka magangelaynaa. Wadaalika najid, waxaan alaynaa annabi sal allahu alay wasalama yu'akidu calaa haadihi alqadiya, rasuulka mar walba wuxuu adkaynayaa arrintaani. Waxaa leeyahay qofkii salaad sooma, salaatuleyl tukada.
Mar walba maxaa la raacinaya? Iimaanan wa ixtisaaban ayuu rasuulku ku adkaynayaa. Waqad xarasa salafuna saalix, waxay ku dadaali jireen calaa ikhfaa'i acmaalihim, camalkooda inay qariyaan, waayo khawfan calaa anfusihim, naftooda iyagoo u baqaaya. Fa haada taabiciyu aljaliil, waa ninkan aan qaadanayno, taabiciga jaliilka ah, Ayuub Ashakhtayaali la yidhaahdo, yaxduthu canhu Xamaad, wuxuu waaye wuxuu soo dirsay Xamaad ibnu Zayd, fa yaquul, wuxuu leeyahay: kaana Ayuub ninka la yidhaahdo rubamaa xadatha bilxadathi, markuu wax soo xadatho, waayahay, fayaraqa, waxa waaye fayatalafatu, waaye fayamkhatu wayaquulu: ma ashadda azuxaam. Waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, ninkaasi markii uu wax uun ku soo darsaan oo cabsi iyo oohin iyo waxaasi, waxa waaye qalbi, maxaan ku dhahdaa, meel intuu u milicsado, Alla wuxuu yidhi waa xaakoonaya. Wayaquul, wuxuu leeyahay: ma ashadda azixaam. Waxa waaye hargabkan maxaa ka daran uu leeyahay. Nin hargab iyo samboor haayo ayuu iska dhigaya. Yadharu annahu maskuumun la liikhfaa'i bukaa'i, macnaha waxuu iska dhigayaa nin hargabsan oo anaji ku kacay oo samboor i waxaayo ayuu iska dhigayaa, asagoo uu ku qarinayo oohintiisii. Moxamed ibnu Waasic ninka la yidhaahdo qaala, wuxuu yidhi: laqad adragtu rajulan, waxaan soo gaaray nin rag ayaan soo gaaray. Kaana rajulu yakuunu ra'sahu, waxa waaye madaxiisa wuxuu ahaanaye maca ra'si imra'atihi, xaaskiisu hal barkin ay iskula seexanaayeen, oo dadkii wanaagsanaa ka mid ah, intuu xaaskiisii barkin iskula seexdaan, waayahay, iyo barkin iyo macnaha madaxa ay barkin ay saartaan. Waqad balla, asagoo uu qooyey, waaye maa taxta khaddihi, dhabankiisii hoostiisa waxa waaye iska buuxsamay min addumuuci, ilin, oo aan xaaskiisana ka warqabin waayo. Laa tashcuru bihi imra'atahu. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisii waxa waaye uu la jiifo, barkinta iyo barkintan hal barkina isla seexdaan, oo uu oynayo Ilaahay dartiisa u oynayo, ilintiisa dhabankiisa buuxinayso, ayadana aan dareemayn si u qarinayo darteeda. Laqad adragtu rajulan yaquumu axaduhum, waaye qof ayaga waxaa ka mid ah ayaa istaagi jiray fi safi, safka, waxa waye fatasiilu dumuucahu, ilintiis ayaa qulqulaysa calaa khadihi, dhabankiisa, wa huwa laa yashcuru bihi alladii janbah. Saf buu ku jiraa, dad bay salaadii jamaacada iskula jiraan, wuu oynayaa, waxa waaye oohintii meesha ugu dambaysuu oynayaa. Waxa waaye qofkii safka dhinaca ka aan ku hayana ma dareemaayo, wuu ka qarinayaa, ma ogaanayo. Wa kaana Ayuub, waxa waaye wuxuu ahaa yaquulu ki yidhahda alleyla kullahu, waxa waaye fayankhafi daalika, waxa waaye habeenka o dhan saas ayuu ahaa, wuu isqarinaya. Fa idaa kaana cinda asabaaxi, subxii markii la gaaro, rafaca sawtahu, codkiisu kor u qaadayo, kaannahu qaama tilka saaca, wuxuu iska dhigaya saacaddaas inuu soo kacay, cawada oo dhan buu taagnaa salaatuleyl, codkiisu qarinaayay. Markay dadka soo kakacayeen agteeda markii la gaaro ayaa wuxuu codkiisu kor, qiraa'adiisu kor u qaadaya, asagoo saacaddaasi oo soo kacay oo kale. Wa can ibnu Cadiyin qaala, wuxuu yidhi: saama Daawuud ibnu Abi Hind 40 sana. Wuxuu soomanaa ninkan la yidhaahdo, waxaan ku idhahdaa, 40 sano ayaa soon sunno ayuu soomanaa. Waxa waaye 40 sana laa yaclamu bihi ahlahu, ahelkiisana aan ogayn. Macnaha ninkaani waxaa la yidhaahdaa saama Daawuud ibnu Abi Daawuud ibnu Ubay. Haadaa ninkan aan ka sheekaynayno, Daawuudkaani wuxuu soomay 40 sana, 40 sano oo laa yaclamu bihi ahlahu, ehelkii dadkii uu la joogay, xaaskiisa iyo carruurtiisana aan ka warqabin. Wa kaana wuxuu ahaa kharaazan, mid dharka gado ayuu, kharaas ayuu ahaa. Yaxmilu macahu ghadaa'ahu, qadadiisii ayuu hore u qaadanayay, min cindihi, wixii uu maalintii cuni lahaa ayuu guriga ka qaadanayay, oo macnaha quraacdiisuu qaadanayay. Qado iyo quraac waxay ahaataba ayuu min cindihim, agtoodu ka qaadanayay. Dukaankan ku cunaaya u dhahaya, waana sooman yahay. Fa yatasaddaqu bihi fi tariiqi, jidka markuu sii maraayo ayuu sadaqaysanaya. Wa yarjicu cashaa'an fa yaftiru macahum, cashihii ayuu u soo noqonayaa, waxa waaye ka'annamaa dadkii la cashaynaya oo kale wuu ku afurayaa. Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi balaqanii, ninkaasi Sufyaan Thawri taabiciga wuxuu yidhi: balaqanii, waxaa isoo gaaray, ana alcabda yaclamu alcamala siran, qof ayaa wuxuu camalfalayaa camal sir ah ayuu camalfalayaa.
Falaa yazaalu bihi ashaytaanu, shaydaan kama zuulaayo, xataa yaklibahu, ilaa uu ka qaalib noqdo. Fa yuktuba fi alcalaaniya, maxaan ku rahdaa, iyadoo calaaniya loo qoro. Uma laa yazaalu bihi shaytaanu, shaydaan kama zuulaayo, xataa yuxiba an yuxmada calayhi, si ilaa uu jeclaado in lagu mahdiyo. Fa yunsakhu min alcalaaniyati fa yuthbitu fi ri'aa'i, marka ay ri'aa ka noqoto. Maxaa laga wadaa? Waxaa isoo gaartay qofka camal ayuu camal falayaa, camalfalkii uu samaynayo siran, si qarsoodii ah dadku uu ka qarsanayaa. Shaydaan marna kama zuulayo si ugu qalqaalinayo ilaa uu gaarsiiyo, maxaan ku idhahdaa, xataa yaklibahu, ilaa uu ka qaalib noqoto oo, maxaan ku idhahdaa, uu qofkii wixii uu qarinayo kor u soo qaado. Fa yuktaba fi alcalaaniya, dadka oo waxooda bannaanka soo dhiga liiskooda in lagu daro. Uma laa yazaalu bihi shaytaanu, meeshaasi kaagama harayo shaydaan, xataa yuxiba, qofka ilaa uu jeclaada ayuu wuxuu gaarsiinayaa an yuxmada calayhi, in lagu ammaano oo asagaba lagu ammaanoba. Marka fa yunsakhu, maxaan ku rahda, loo qoro fi lcalaaniyati, marka calaaniyadii loo qoro, fa yuthbitu fi ri'aa'i, waxa waaye marka wixiisi ay ku dhacaan, macnaha istustus inay ku dhacaan. Marka waxaa la rabaa, adunnu, waxaan u malaynaya, allaahuma fii Ramadaan qad adallat calayka wa ana, waxa waaye in laga faa'iidaysto. Walaa axdathuka cala aliqtinaami alwaqti, qatactu calayka alwaqt, walaakin ata'adanu lii an tacrija. Waxa waaye qofka inuu ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah oo Ramadaanka ah. Marka xaalu salafuna saalix fii Ramadaan meeshaasi ayaan qaybtaani ayaan ku joojinaynaa. Qaybaha dambe dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, siday uga faa'iidaysan jireen, waxa waaye aan arki doonaa. Waxa waaye waxaasoo dhan maxaa waaye dadku waxyaabo badan oo Ramadaanka khatar kudhacaysa, qaar ahaan waxa waaye wakhtigooda inay iska dayacaan. Dad badan baa wakhtigooda iska dayacaya, waxa waaye waxyaalaha daacada Ilaahay ahayn wakhtigooda ku dhammayn doona. Waxa waaye taasina waxa waaye khaflada qofka mooganaanta uu moogan yahay iyo ka jeesashada Ilaahay naxariistiisa iyo nafaxaadka Ilaahayga socda. Hadhow adigana waxaa leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih wala cadaabu alaakhirati ashaddu wa abqaa. Marka waxa waaye haddii aad ka faa'iidaysan weyso qoladaas inaad ku biirto oo waxa waaye wakhtigooda meel cidla kaga dhammaaday ayaad noqonaysaa. Marka waxa waaye waxaad noqonaysaa qof khasaaray nafsadaada. Waa hadhow waad xanuunsan doontaa, meeqaa naftooda la xanuunsan doonta, qalbigoodana uu gogo'i doono khasaaro darteeda waxyaabaha ay arkayaan. Waxa waaye dad badan oo, maxaan ku idhahdaa, dhalinyaro fara badan oo waxa waye wakhtigooda meel cidlaa ku dhammaynaya markaa aragto aad baad u xanuunsanaysaa. Habeenkii Ramadaanka barakaysan qofka muslimka ah waxa waaye waxaas oo dhan waxa waaye dadka muslimiinta oo aan ka faa'iidaysanaynin inuu u qiiroodo waay oo waxa waaye u kaco. Waxa waaye adiga marka waxaa la rabaa inaad dadaasho dadkana oo waxa waaye Ilaahay aad u bariso, waxa waaye sacaadada liibaanta inuu Ilaahay ku siiyo adiga iyo dadka kale oo dhan. Waxa waaye dacwada Ilaahay subxaana wa tacaala adiga aad ducaysanayso, dadka kalena u ducaynayso, Ilaahay inta adiga aad u ducaysay ajirkoodii ayuu ku siinayaa. Waxa waaye Ilaahay inaad ka bariso, dadkan aad ugu bariso siraatulmustaqiimka inuu Ilaahay dhammaanteenna uu nagu wada toosiyo. Ducada, maxaan ku idhahdaa, qofka bidahri alghaybi loogu ducaynayana lacala Allaha an yustajaaba, waxaa dhici karta in Ilaahay uu ka ajiibo oo qofkana uusan dhur darsanin. Marka xaalu salafuna saalix qaybtaani intaan ayaan ka faa'iidaysanaynaa iyo waxyaabaha kale oo la xidhiira casharada dambe ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtaani halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.